Howlgalkan oo ahaa mid aad u ballaaran oo dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne laga fulinayay ayaa ka bilowday saaka aroortii gudaha magaalada Beledweyne, waxaana howlgalkan si wada jira u fulinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Howlgalka ayay ciidamadu guri guri u baarayeen iyagoo ku socday garba siman si aysan u dhicin dibmarayn ay sameeyaan kooxaha amni darada looga shakinaya ee ku dhuumaalaysanaya xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Waxaana saraakiisha amniga ee gobolka Hiiraan ay sheegeen inuu ahaa howlgal baaritaan ah, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Beledweyne, kadib markii dhowaan la shaaciyey in ay jiraan howlgallo dib loogu xoreynayo gobolka kooxaha argagixisada ah, lagana yaabo in ay dhacdo in ay magaalada ku soo dhuuntaan, maadaama ay maqleen kooxahaasi argagixisada ah in ay jiraan howlgallo looga sifaynayo degmooyinka ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Amiin, ayaa kolkii uu soo idlaaday howlgalka warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada howlgalka iyo haddii ay jiraan dad lagu soo qabtay iyo hub howlgalkan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Saakito salaad subax kabacdi, wakhtigii salaada la dukaday kabacdi, magaalada Beledweyne waxaa ka bilaabmay howlgal ballaaran oo cudud leh oo lagu baarayay afarta xaafadood nawaaxiga Beledweyne. Howlgalkaasi waxaa ka qayb galay ciidanka AMISOM oo Jabuuti ah iyo ciidanka AMISOM oo Etoobiya ah, ciidanka militariga oo xoogga dalka Soomaalida, booliiska, nabad sugidda, dhammaantood way ka wada qayb galeen howlgalkaasi. Wuxuuna socday ilaa iyo 5 saacadood ayuu socday, 6 saacadood socday, 10-kii ilaa iyo 5-tii oo barqanimo ayuu socday howlgalkaas. Hataa heer aan ugu baxnay magaalada fooreed hataa u baxnay oo fooraha magaalada dhan la xiray, gudahana baaritaan aad iyo aad ayaa laga sameeyey. Xaqiiqdii dad badan ayaa lagu soo qabtay, dad badan ayaa lasoo qabtay oo la tuhmaayey, iyo qoryo badan oo la tuhmayay ayaa lasoo qabtay. Waxaanu ku wareejinay saldhigga booliiska, aan ku wareejinay saldhigga booliiska iyo nabad sugidda ayaan lagu wareejiyey, ayagaana baaritaan ku samayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax istaakula ama wax dhibaata oo kala kulanna ma jiraano. Wuxuu ku soo dhammaaday sida annaga aan doonaynay.
Si kastaba, dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalkan, waana kii ugu horeeyey tan iyo markii dhowaan la shaaciyey inuu jiro howlgallo dib u xoreyna oo Beledweyne.